Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray munaasabadda u qareemida daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal oo muddo 2 maalin ah socotay. Ujeedka mashruucan ayaa ah ilaalinta iyo sare u qaadidda fursadaha dhaqan-dhaqaale ee dadka nugul. Munaasabadda xiritaanka waxaa goobjoog ka ahaa hay'adaha caalamka ee taageera Soomaaliya, aqoon-yahano kala duwan iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadda lagu casuumay. Inta ay munaasabadda socoto waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo ka hadlaya muhiimadda mashruucan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Yuusuf Xasan Isaaq oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahad celiyay hay'adihii ka qayb qaatay mashruucan.
Marka hore waxaa idinkaga mahad celinayaa dadaalkii iyo muxuu ahaa soo ajiibitaanka soo ajiibteen, especially gaar ahaan dadkeena ka imaaday muxuu ahaa meelaha fogfog oo ugu horeeyaan walaalaheena aadka u caawiya dowladdeena Soomaaliya ee Midowga Yurub iyo muxuu ahaa hay'adaha wada shaqeynta la leh Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, qeybta yacni ilaalinta badqabka bulshada ama social protectionka ama social affairska. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa tiimka kale ka socda muxuu ahaa dowlad goboleedyada oo u imaaday inay ka qayb qaataan, ogaadaan mashruucii weynaa oo muhiimku u ahaa dalka oo muddadii lasoo dhaafay dad badan oo Soomaaliyeed oo yacni aada u nugul caawinayay oo hadda xirmay, inay maanta qayb ka ahaadaan mashruucii iyo waxyaabihii yacni ka qabsoomay iyo sida loogu wada faa'iidaystay in ayagana ka marqaati kacaan nala joogaan. Waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa Midowga Yurub mar kale inay ballan qaadeen in phase-kii labaad mashruuca ay weli yacni maalgelin doonaan, ay sii wadi doonaan. Ayaguna waxaan u mahad celinaynaa. Shirkeena oo labada maalin socday oo laga soo bilaabo shalay toole ilaa iyo maanta oo saacaddan joogno, oo runtii noo furay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan soo gaarnay saacadii aan xiri lahayn. Saacado badana halkan joogteen si aad yani su-aalo iskaga weydiisaan mashruuca iyo faa'iidada u leeyahay. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa, waxaana la fadhiyo ilaaway, agaasimaha waaxda social affairska Saalax oo isagana qayb ka ah dooda, u mahad celinaynaa. Marka kulankan waa noo xiran yahay.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.